Alxamdu lilaahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi waman ihtada bihudahu wabacd. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Maanta oo salaasaa, bishuna ay tahay 9-kii bishii Dulqacda, waxaynu sii wadaynaa ama bilaabaynaa majlis kale oo ka mida majaalistii siiradii saxaabada rasuulka sala allahu aleyh wasalama iyo taariikh nololeedkoodii, radia allahu canhum wa ardaahum. Ilaahay dhammaantooda ka raali noqdo, innagana hayna waafajiyo, haynagu dilo wixii islaamnimo iyo diini ay ku dhinteen. Allahuma sayiban naafica, allahuma sayiban naafica. Waxaa majliskan oo ah majliskii afraad aynu kaga warramayno ama ku dhiganayno kitaabka aynu goboldhigga maaragtay ka dhiganay ee uu leeyahay caalimka la yidhaahdo alustaad doctor Sheekh Saalix Sindi. Kitaabkeenaas Xuquuqu Saxaaba radia allahu canhum, waxa aynu dersigii ugu dambeeyey aynu sheegnay xuquuqda saxaabada rasuulka sala allahu aleyh wasalama ummadda inta kale ay ku leeyihiin inay badan tahay. Sheekhuna uu ku soo koobay 10 xaq. Xaqa koobaadna wuxuu noqday jacaylkooda iyo saxaabada rasuulka sala allahu aleyh wasalama in la jeclaado, ilaahayna loogu dhowaado jacaylka la jeclaanayo, loona jeclaanayo diintii ay xambaareen iyo nusradii ay nebigooda sala allahu aleyh wasalama u gargaareen iyo iimaankii Ilaahay jala wacalaa uu ku sharfay. Waxay inoo maraysay isagoo sheekhu markuu tilmaamay saxaabada rasuulka sala allahu aleyh wasalam jacaylka la jeclaado inay iimaan iyo diin iyo islaamnimo iyo toosnaan ay tahay iyo caqiide wanaag, dhaleecayntooda iyo aflagaadayntooduna inay tahay munaafiq nifaaq iyo maaragtay munaafiqnimo iyo uurxumo iyo waddo dalaalo iyo halaag iyo baadi ah. Markuu sheekhu taa tilmaamay, uu inoo sheegay inuu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalama xadiiska saxiixaynka ku sugan, inuu rasuulku yidhi sala allahu aleyh wasalama: aayat liimaani xubu lansaar wa aayat nifaaqi bugdu lansaar. Calaamadda iimaanka, qofka iimaankiisa inuu sax yahay iyo inuu toosan yahay lagu gartaa waa inuu Ansaar jeclaado. Aayadda munaafiqa iyo calaamadda iyo astaanta munaafiqiintuna waa inay saxaabadii rasuulka sala allahu aleyh wasalam ay nacaan. Wuxuu yidhi sheekhu xafidahu allahu wasadadahu wa baaraka lahu fii cumrihi wa cilmihi wa camalihi wa ahlihi. Wuxuu yidhi sheekhu markuu xadiiskaa sheegay aayat liimaani xubu lansaar wa aayat nifaaqi bugdu lansaar, waxau yidhi: waida habata hada fi xaqi alansaari, haddii Ansaar jacaylka la jeclaadaa ay iimaan tahay oo uu xaqooda arrintaasi ku sugnaatay, falmuhaajiruuna muhaajiriin, saxaabadii muhaajiriinta ahaa, bihi xukunkaasi awlaa iyagaa uga mudan Ansaar. Sababtu tahay saxaabada rasuulka sala allahu aleyh wasalam muhaajiriin iyo ansaari way kala fadli badan yihiin, waxaana fadli badan muhaajiriin. Marka haddii Ansaar kalgacaylkooda iyo jeclaantooda iyo waxa weeyaan xidhiidhintooda iyo in awliye laga dhigto iyo maaragtay oo saa la ictiqaado hadday aayatul iimaan tahay oo iimaanka calaamad iyo astaan u tahay wanaaggiisa iyo toosnaanta qofka, muhaajiriinna way uga sii mudan yihiin Ansaar xukunka, waayo muhaajiriin baa Ansaar ka fadli badan. Sidaa uu sheegayna weeye sheekhu. Marka hadalkaas saasaad u laqbaynaysa. Falmuhaajiruuna waidaa habata hada, hadday arrintaasi ku sugnaato fii xaqil ansaari ku sugnaato, Ansaar xaqooda hadday ku sugnaato in kalgacaylkooda iyo xidhiidhintooda iyo awliye ka dhigashadooda iyo jacaylka la jeclaado iyo waxaweye ammaanta la ammaano iyo diintii ay ku sugnaadeen oo lagu sugnaada haddii ay tahay iimaan iyo calaamadii iyo astaantii, falmuhaajiruuna muhaajiriin ayaa bihi isaga xukunkaasi awlaa uga mudan. Liannahum maxaa yeelay fi ljumlati guud ahaan marka la eegayo iyo duuduubka afdalu muhaajiriin iyagaa Ansaar ka fadli badan. Oo saxaabada rasuulku sala allahu aleyh wasalam iyagoo ummadda ugu fadli badan oo ummadda inta kale oo dhan ka fadli badan oo khayru haadihi lummati oo qarnigii ummadda ugu fadli badnaaya, haddana iyaga laftoodu way kala fadli badan yihiin oo way kala mudan yihiin. Haahay.
Inay kala fadli badan yihiin iyo maraatibta fadligooda wax ka midana sheekhu wuxuu inoogu sheegi doonaa xuquuqda uu soo wado, fasal ka mida ayuu inoogu sheegi doonaa. Haahey, wuxuu yidhi sheekhu walikownihim iyo ahaanta ay waxa kaloo muhaajiriin iyaguna xukunka ay u qaadanayaan, likownihim ahaanta ay yihiin muhaajiriin aydan sidoo kale min ansaarillaahi, ilaahay ansaartiisa ayay iyaguna ka mid yihiin, oo siday ansaariba diintan ugu gargaartay muhaajiriinna ugu gargaareen, ansaarna uga horreeyeen. Wanasaruuhu, nebiga waa u gargaareen, ama nasaruuhu diintan waa u gargaareen, kamaa nasara ansaaru, siday ansaari ugu gargaartay ayay diintan ugu gargaareen iyo nebigooda calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi sheekhu, waa sidaa uu sheegay warkaas. Hadalkaana sheekhu wuxuu ka soo naqliyey ama waxa weeyaan uu ka keenay kitaabka qiimaha badan ee Aljawaab Asaxiix. Wuxuu yidhi sheekhu wa jamiica adilati alkitaabi, adilada kitaabka Ilaahay iyo wa sunnati, sunnada rasuulka dhammaanteed, adiladaasi adaalati ku tusinaysa calaa fadli lmaxabati, almaxabati fillaahi, Ilaahay dartiya wax loo jeclaada, adilada Qur'aanka iyo sunnada, adilada aayaadka Qur'aanka iyo axaadiista nebiga ee ku tusinaya Ilaahay dartiya wax loo jeclaado, adilada dhammaanteed yadkhulu taxtahaa waxaa soo hoosgelaya maxabatu asxaabi nabiyi sala allahu alayh wasalam, Nebi Maxamed asxaabtiisa jacaylka la jeclaanayaa soo gelaya. Oo waxaa jira aayado badan oo Qur'aana iyo axaadiis badan oo axaadiista nebiga sala allahu alay wasalam ka mid ah oo fadli oo dadka ku boorinaysa in qofku Ilaahay dartii wax u jeclaado, in dadka muuminiinta Ilaahay dartiisu jeclaadaanna ku boorinaysa, fadli iyo fadaa'il fara badanna u sheegaysa. Adiladaasi dadka ugu horreeya ugu mudan ee soo gelaya in Alla dartood loo jeclaado mutaystay saxaabadii nebigaa ka mida sala allahu alayhi wasalama. Haahi, hadda ma garat waayey weeye. Wuxuu yidhi wa jamiicu adilati alkitaabi, adilada kitaabka, aayaadka Qur'aanka dhammaantood, iyo wa sunnati, sunnada, addaalati, aayaadka Qur'aanka iyo axaadiista nebiga sala allahu alayhi wasalama dhammaantood ee addaalati ku tusinaysa calaa fadli almaxabati fillahi, in Ilaahay dartii wax loo jeclaada fadliga ay leedahay, yadkhulu waxaa soo gelaya taxtaha, hoosteeda waxaa soo gelaya ama waxyaabaa soo gelaya uguba mudanba maxabatu asxaabi nabiyi sala allahu alayh wasalam, Nebi Maxamed asxaabtiisa la jeclaado, id hum awla annaasi biha, maxaa yeelay waa dadka kuwii ugu mudnaa muuminiinta la jeclaanayo ee iimaanka lagu jeclaanayo, kuwa ugu mudan ee sifadaasi aanay cidina ka xigin ee dadka inta kale oo dhan uga awlaysanin asxaabtii nebigooyii sala allahu alayhi wasalam iyo raggii u gargaaray ee hiil iyo hooba isla garab taagay, rag ha noqdaan, dumar ha noqdaan, qaraabadiisii ha noqdaan, cidaan qaraabadiisa ahayn ha noqdaan. Saxaabadii nebiga sala allahu alayh wasalam rag iyo dumarba ashraafta ahaa ee Nebi Maxamed hiil iyo hooba isla garab taagay, adilada Qur'aanka ee fadliga iyo wanaagga iyo khayrka u sheegaysa in Ilaahay dartii wax loo jeclaadaa qiimahay leedahay, cidda ugu horraysay soo gelaysaa waa saxaabadii nebiga sala allahu alay wasalam, rag iyo dumarba. Sidaas weeye. Alla ilaah maxay khayr la tegeen. Qaala Taxaawi, imaamka la idhaha Taxaawi wuxuu yihi raximahullah fii caqiidatihi, kitaabka uu caqiidadiisa ka alifay ee Caqiidatu Imaam Taxaawi ku caanbaxay ama Altaxaawiya ku caanbaxay ee uu caqiidadii ahlu sunnaha waxa weeyaan ku sheegay, yani waxa weeye kitaab aad u qiimo badanna weeye. Waxa weeye masaa'isha uu ku tilmaamayna waa masaa'ishii muctaqadkii ahlu sunnaha weeye, ilaa wixii ahlulcilmigu ay sheegeen wax yar oo basiida oo ay ahlulcilmigu tilmaameen meelaha qaarkood in mulaaxado ku sugantay mooyaane. Wuxuu yidhi markuu caqiidadiisa ka hadlayay, kitaab aad u qiimo badan wey kitaabkaas. Imaamu Taxaawina waa a'immadii islaamkee waaweyneyd nin ka mid a, waxaa filayaa 322kii hijirga inuu dhintay, sidaas ayaanu malaynayaa, kutub ama ku rajo weyn. Kutub aad u qiimo badan buu ka tegay iyo cilmi aad u qiimo badan oo muslimiintu ay waxa weeyaan ka dhaxleen, waxa weeye caalim lagu intifaacay oo waxa weeyaan sunnada iyo gargaarkeeda, diinta islaamka iyo sharaxeeda iyo waxa weeyaan lagu yaqaanayna waa ahaa. Kutub aad u qiimo badan oo aad iyo aad qiimo u leh ayuu ka tegey. Waa hayo Mushkilul Aathaar iyo Macaanil Aathaar iyo Caqiida Taxaawiya iyo kuwa lamidka ayaa ka mida. Waa hagaag. Wuxuu yidhi raximahullah: wanuxibu, waxaanu jecelnahay haddaanu ahlu sunna nahay iyo dadkii waddada toosan haya haddaanu nahay ee hadyigii nebiga sal alla alay slam saxaabadiisa ku dayanayey, haddaanu salafiyiin nahay, haddaanu ahlu sunnati wal athar nahay, wanuxibu, waxaanu jecelnahay asxaaba rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, asxaabta rasuulka sala allahu aleyh wasalama dhammaantood waa jecelnahay, wala dhammaantood, raggooda iyo dumarkooda, waayeelkoodii iyo dhalinyartoodii, kuwoodii saabiqiinta ahaa iyo kuwii gadaal ka soo islaamay, intii nebigu sala allahu aleyh wasalam markuu noolaa Intuu noolaa dhimatay iyo intii nebiga sala allahu alayhi wasalam dabadii, waxa weeyaan nebigu markuu dhintay dabadii islaamka iyo diinta faafiyeyba, intii aalubeytkiisa ahayd iyo intii aan aalubeytkiisa ahaynba, intii waxa weeyaan Quraysh ahayd iyo inta aan Quraysh ahaynba, asxaabtii rasuulka sala allahu alayh wasalam dhammaantood waa jecelna. Haayey, warkaasi waa sida. Ya salaam. Waay, wuxuu yidhi walaa nufaridu, ku talax tegi mayno, guluwi ku samayn mayno, fii xubbi axadin minhum, mid iyaga ka mida jacaylkiisa guluwi ku samayn mayno, oo inta in waxa weeyaan xadkii Alla u dhigaya sharciga dhaafin mayno. Walaa natabara'u min axadin minhum, axad saxaabadii rasuulka sala allahu alayh wasalam ka midana waxa weeyaan ka beri noqon mayno oo Ilaahay uga diin dhigan mayno inaanu saxaabi saxaabadii rasuulka sala allahu alayhi wasalama ka mid ah oo waxa weeyaan Ilaahay uu suxbadii nebigiisa ku sharfay inaanu beri ka noqonno, annagu Ilaahay uga diin dhigan mayno. Saxaabina yaa la yidhaa baan nidhi cid kastoo Nebi Maxamed sal sl la kulantay, maalintay la kulmaysana iyadoo maalintay la kulmaysana nebinimo u rumaysnayd nebiga sala allahu alayh wasalam oo atbaacdiisa ka mid ahayd, iimaanka uu nebiga markuu la kulmayey uu ku sifaysnaana isagoo islaamnimadii haysta sidaa ku dhintay weeye. Walaa natabara'u min axadin minhum. Sheekhu sidaa wuxuu leeyahay, wuxuu radinayaa nimanka Raafida la yidhaaho, Shiicada waxa weeyaan la baxay, kuwaas ayuu radinayaayo. Waxa weeyaan saxaabadii rasuulka sala allahu aleyh wasalam qaar ka midana waxa weeyaan ku talax tegey oo xadkii sharciga ha dhaafiyey, kuwo kalena ka beri noqday ama intoodii badnaydna kaba beri noqday oo caayaya. Inkaar qabayaal weeyaan kuwaas. Nimanka waxa weeyaan Umulmuminiin Caaisha radia allahu tacaala canha xumaan ku sheegaya, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan xumaan ku sheegaya, laa xawla walaa quwata illa kuwa in laga beri noqdo weeye, isku diinna ma haysan. Walaa natabara'u min axadin minhum, walaa natabara'u ka beri noqon mayno, min axadin minhum, mid kamida saxaabada rasuulka sala allahu aleyh wasalam ka beri noqon mayno. Wanubqidu, waa u cadhoonaynaa, wanubqidu, waanu nacaynaa, man yubqiduhum, ciddii iyaga u cadhootay ee saxaabadii rasuulka nacday ee aflagaadaysay, wabigayri alkhayri, khayr waxaan ahayn, yadkuruhum ku sheegaya. Ciddii saxaabada rasuulka sala allahu aleyh wasalam aflagaadaynaysa, waxaan khayr ahayn ku sheegaysa, sharaftoodii meel kaga dhacaysa, dacninaysa, waa waxa weeyaan inay gaalo yihiin sheegaysa oo le diintii bay ka baxeen oo way gaaloobeen. Waa sida maanta Raafida ay meelaha la wareegaysee. Akhzaahum allahu ye, kuwaana beri baanu ka nahay. Wa xubuhum, saxaabada nebiga xubbigoodu, diinun waa diin weeye, wa iimaanun, diinun diin Alla lagu caabudo loogu dhawaado wey, wa iimaanun iimaanka Ilaahay rumaynta la rumaynayo iyo rasuulkiisa rumaynta la rumaynayo ay ka mid tahay. Hay, in la rumeeyo rasuulka in la qiro in Nebi Maxamed sal sl Ilaahay uu siiyey saxaabo ummadda intii ugu khayrka badneed asxaab uga dhigay, hay, oo waxa weeyaan waxa weeye ku sharfay, hay, iimaankay ka mid tahay. Wa ixsaanun, samafal weeye, jacaylkooda la jeclaada ixsaan weeye iyo samafal uu qofku naftiisa u samafalayo oo uu rabbigii ugu dhowaanayo. Saa ogeed baa Ilahi wuxu uhi waladiina tabacuuhum biixsaanin, kuwii naftooda u samafalay ee waddadii xaqa raacay wanaag iyo khayr bay ku sheegayaan saxaabada rasuulka. Wa buqduhum, saxaabada nebiga calayhi salaam nacidda la naco iyo cadhada loo cadhoodo iyo cayda dhacaayo, kufrun gaalnimo weeye, wa nifaaqun waxa weeye munaafiqnimo weeye, wa tughyaanun xadgudub. Sidaa uu sheegay weyaa sheekh. Marka ahlu sunnati waljamaaca yatawallawna jamiica asxaabi rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalama wa yuxibuunahum, dhammaantood waa xidhiidhinayaan, dhammaantood awliya ka dhiganayaan, dhammaantood way jeclaanayaan, siday u kala fadli badan yihiinna waa rumaynayaan. Aalubeytka nebigu sala allahu aleyh wasalam inay dadka inta kale ka xaq badan yihiin oo saxaabada rasuulka sal alla alay slam kale ka xaq badan yihiin way rumaynayaan, laakiin cid saxaabadii nebiga ka mida ka beri noqon maayaan, cid ka midana guluwi ku samayn maayaan. Wa min latiifi ma yudkaru haahuna, wa min latiifi ma waxyaabaha latiifka ahee cajaa'ibta ka mid ahee yudkaru la sheego haahunaa waxa ka mida qowlulimaami Maalik raximahullah, Imaamu Maalik hadalkii uu yidhi. Imaamu Maalik ma taqaano? Wamaa adraaka maa Imaamu Maalik? Imaamu Maalik waxaa la idhaahdaa Maalik ibnu Anas ibnu Malik Alasbaxi Abu Cabdillaahi, waxa weeyaan Almadani, imaamu daari lhijra la yidhahyo. Waxa weeyaan Imaamu Maalik waa axadu aimati alarbaca, aimada afarta ee madaahibtana mid kamida weeye, waana imaam kamida aimadii ku caanka baxday sunnada iyo cilmiga iyo diinta iyo toosnaanta iyo xadiiskii nebiga sala allahu aleyh wasalam. Waa ninka la magac baxay imaamu daari lhijrati weeye. Imaamu Shaafici macalinkiisi weeye, ninkii soo saaray weeye. Haahi, ninkii soo saaray waxa weeyaan weeye caalim cilmigiisa iyo toosnaantiisa iyo waxa weeyaan inuu waxa weeyaan maaragtay A'immada islaamka uu kaga jiro meelaha ugu sarreeya laysla qiray buu ahaa. Wuxuu yidhi Sufyaan bnu Cuyeyna: idaa dukira alculamaau famalikin najmu. War haddii culimo la sheego, Maalik ninka la yidhaahdo waxaad tidhaahdaa allaylehe, waxaad tidhaa dayaxa la iftiinsade ee dayaxa dayaxya ugu sarreeya dhabu. Idaa dukira alculamaau famaalikun innajmu. Waaya, wuxuu yidhi Imaam Maalik raximahullah, waa imaamu daarilhijra, waa caalim culimada Madiina waxa weeyaan ka sheegane, waa ninkii Madiine oo waxa weeyaan ummadii culimadii islaamka ee Madiine isugu timi cilmigiisii ay Madiine usoo doonatay. Wuxuu yidhi, wuxuu odhan jiray: kaana salafu, salafku waxay ahaayeen, salafku sheegaya waayo, salafku sheegaya waa saxaabadii rasuulka iyo taabiciintii iyo tabacul atbaaci iyo a'immadii waaweyneed ajilladahay ee uu soo gaadho cilmiga ka qaatay. Wuxuu yidhi: kaana salafu, salafku waxay ahaayeen yucallimuuna kuwa bara awlaadahum awlaadooda qaar bara xuba Abi Bakrin wa Cumar, Abubakar iyo Cumar kalgacaylkooda ayay bari jireen, kamaa yucallimuuna siday u barayaan suurata min alqur'aan, sida suuradda qur'aanka ay u barayaan, faatixada salaadu ku ansaxdee waajibkaa siday u barayaan, saasoo kale ayay u bari jireen awlaaddooda qur'aanka. Siday ugula dadaalayaan baridiisa ayay ugula dadaali jireen si lamida Abubakar iyo Cumar iyo saxaabadii rasuulkee kale, xubbigooda inay ku abuuraan awlaaddooda oo ku ababiyaan oo ku waxa weeyaan maaragtay markay korayaan ay u laqimaan, inay xubbi kalgacaylka saxaabada ku ababiyaan oo ay ku koriyaan oo ay taariikhdoodii uga sheekeeyaan oo nolol maalmeedkoodii uga sheekeeyaan oo qisaskoodii wanaagsanaa uga sheekeeyaan oo islaamnimada waxay la soo maray uga sheekeeyaan. Sidaas ayay ahaayeen buu leeyahay salafku. Qofka muslimkaa maanta noolla waa sida la gudboon weeye, waana arrinta keentay in ay dad cize la noqdaan oo sharaf leh, waayo dadkay ku dayanayeen ee ay hiigsanayeen ayaa dee Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo Jaabir ibnu Cabdillahi iyo Cabdillahi ibnu Cumar iyo ragga lamidka ahaa. Haahe haahe, innaguna maanta dee awlaaddeenna dee in badanoo ka mid a Allah inoo naxariistee waa dayacnayo, dee waa idiga arkaya awlaaddeennu cid kale ay maaragtay haliye u haystaan, cid kale u haystaan maaragtay dad mudan in lagu in maaragtay cid kale u haystaan hormuudyo in lagu daydo mudan maaragtay iyo halyeeyo in lagu daydo mudan iyo maaragtay hogaamiyayaal cid kale ka dhigtaan, ama qaar kubad eriyada ha noqdaan oo gaala ama muslimiin, ama waxa weeye kuwa heesa ha noqdaan, nasalullah alcaafiya, ama ha noqdaan kuwa meelaha ka durya maba ha noqdaane. Waxa weeye innaga ayaa dayaca in badanoo kamida samayna. Sidaa awgeed waa inaynu haddaynu waalid nahay awlaaddeenna waa inaynu taariikhdii nebigeenna uga sheekayno, waxa weeyaan saxaabadiisa uga sheekayno, intay yaryar yihiin ku abuurno kalgacaylkooda, daba si aan berri toole looga furfurin maaragta. Hahay, carabtuna waxay yidhahdaan amaahi qadiimkaana kamida: man shaba calaa shayin shaaba calayhi. Ninka shay ku kora ee ku kobca ee waxa weeyaan maaragtay markuu yar yahay cabba ee lagu ababiyo ee sida caanaha loogu ababinayo iyo hadalka loogu ababinayo loogu ababiyo, shaygaa lagu ababiyo ee uu ku koray ee uu qabatimay ee loo sheegay ee labadiisi waalidee dadka ugu jeclaay uu wax walba ka aqbalaya ay u sheegeen, ninka shay ku koraa oo ku Ababa shaaba calayhi, wuu ku weynaadaa bay dhahay. Shaaba calayhi hadda waa ku weynaadaa weeye. Marka waa inaynu awlaaddeenna u samayno dersi guryaheena gudihiisa aynu ka akhrino oo saxaabadii oo nebigoodii looga sheekeeyo oo ambiyadii Ilaahay looga sheekeeyo oo looga sheekeeyo diinta islaamka iyo wanaaggeeda oo looga sheekeeyo saxaabadii rasuulka sala allahu alayhi wasalam oo la baro taariikhdoodii oo lagu xulo. Haahi, si ay ugu daynaan. Kaana salafu yucallimuuna awlaadahum xuba Abi Bakrin wa Cumar kamaa yucallimuuna suurata min alqur'aan. Abu Bakr iyo Cumar muxuu sheekhu gaar ugu sheegay? Dee saxaabada rasuulka waa mudantoodii, waa labadii nina saxaabada rasuulka ugu mudnaa uguna fadliga badnaa. Waxa weeyaan kuwa kalena iyagay la mid yihiin weeye. Oo dee ninka Abubakar iyo Cumar kalgacaylkiisa la baray, saxaabada rasuulka kalena waa la barayaa weeye. Hadda ma garatay? Waaya, wuxuu yidhi sheekhu, bal hadda asarkaa u fiirso. Asarkaa Imaam Maalik wuxuu leeyahay suuradda qur'aankaa sida naloo baraya naloo bari jira, yacni qur'aanka sida loo barayo ee aan qur'aanka in la baraa siduu qofka muslimka ah aanay suurtagal ahayn inuu awlaaddiisa qur'aan aanu barin, oo qofka aan awlaaddiisa qur'aan barin qof inkaari ku dhacday oo dee awlaadduna ay ka saaqidayso uu noqdo oo dee oo meel ka dhacay oo dee ilmihiisa aan diintiisii barin uu noqonayo. Sidaasoo kale si halkaa qur'aanku taagnaayoo kale waxa taagnaa oo selafka agtooda ula mid ahaa in saxaabada rasuulka xujigooda baraan awlaadooda. Waaya, waxaan xasuustaa in mashaayikhdaydii ka mida ayaan beri anigoo yar ayaan waxaan xaadiray, xafidahu allahu wabaaraka fii cumrihi, Ilaahay cumrigiisa ha barakeeyo, ayaan waxaan xaadiray dersi uu dhigaayo oo axaadiistii nebiga sala allahu alayh wasalam ka mid a.
Markaasuu wuxuu soo maray xadiis axaadiista ka mid ah. Markaasaa nin raawigiisa ka mid ah wuxuu leeyahay, waxaa ii warantay habaryartay mise eedaday, labada mid bay ahayd. Markaasuu weli waxaan jecelaya inuu xadiiska matnigiisu waa habaryartay baa ii warantay. Markaasuu waryaa adiga habaryartaa dhegdheer bay kaaga sheekaysaa buuri, isagana habaryartii waxa weeyaan xadiis nebi bay u sheegaysaa oo Nebi Maxamed iyo saxaabadiisi bay uga sheekaynaysaa. Alla kala fiicaninaa buuri. Haay, nina habaryartii dhegdheer bay uga sheekaynaysaa, dhegdheer dhimata dhulku waa nabad. Nina habaryartii saxaabadii nebiga sala allahu alayh wasalam iyo Nebi Maxamed bay uga sheekaynaysaa. War labadaa habaryar kala fogaa buuri. Waan yaraa markaan warkaa maqlay, laakiin maan iloobin. Wa akhraja wuxuu soo saaray Abu Nucaym fi lxilyati, kitaabkiisa Xilyatulawliya la yidhaahdo, ee uu kaga warramay taraajimtii saxaaba, taraajimtii culamadii islaamka oo ay saxaabadii rasuulka in badanoo kamidina ka mid yihiin. Waxa uu maaragtay wuxuu ku soo saaray buu yidhi can Bishr ibnu Xaaris, Bishr ibnu Xaaris, Bishr Alxaafi baa ninka la yidhahyo, zuhaadii ummaddu ka mid ah iyo culimadoodii. Ninkaa wuxuu ka wariyey buu yidhi annahu qaala inuu yidhi, Bishr baa odhanaya, awthaqu camali, camalkayga kaan ugu kalsoonahay, fii nafsii naftayda, camal ilaahay loogu dhowaado oo aan sameeyey, camalka aan ugu kalsoonay waxa weeye xubu asxaabi Muxamedin, Nebi Maxamed asxaabtiisa kalgacaylka aan jecelahay. Yaa salaam, yaa wuxuu yidhi camal qof ilaahay ugu dhowaado acmaasha ugu aan ugu kalsooni badanaan ilaahay agtiisa ugu rajo weynay in Allah ajar weyn igu siiyo oo aan ku badbaado, kow waxa ka ah iimaanka dabadi, ilaahay iyo tawxiidkiisa dabadi waxa kow ka ah xubu asxaabi Muxamedin sala allahu alayh wasalama, Nebi Maxamed saxaabadiisa kalgacaylka aanu hayo iyo wanaagga aanu hayo iyo waxa weeyaan halka iyo booska ay ila taagan yihiin iyo sida aan u jecelahay ee aan waxa weeyaan ugu dayanayo, aan u qadarinayo, aan waxa weeyaan u maamuusayo, taasi wuxuu ka mid yahay awthaqu camali buu ka mid yahay camalkayga aan ugu kalsooni badan. Hadda ma garato? Allahu akbar. Sidaa isagu uu jecel yahay oo u tilmaamayeen saxaabada rasuulku sal lla si agtiisa ugu wen yihiin, oo u jecel yahay awliyada ilaahay, ilaa awliyada ilaahay mudantoodii weeyaan. Sidaasaa dadka qaarkood awliyaa shaydaanka u jecel yihiin iyo si ka daran. Ilaahay qur-aanka muxuu ku yidhi? Ya waladiina aamanuu ashaddu xubban lilah. Ya dadka qaarkood waxaa ka mida qaar baa dad andaadda u jecel, waxa weeyaan siday alle u jecel yihiin si ka daran dad u jecel baa jira buu ilaahay, dadka mushrikiinta, dadka waxay ilaahay la caabudayaan. Ilahay wuxuuhi waladiina aamanuu ashaddu xubban lilah. Waayahay, marka waa sidaas, marka waa sidaas. Awthaqu camalii fii nafsi xubu asxaabi Muxamedin sala allahu alayhi wasalama weeye. Hay, maxaa loo jeclaanayaa saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalam? Waxa weeyaan islaamnimada ilaahay rumeeyeen, iimaanka ilaahay rumeeyeen, iimaanka ay ka dhab sheegeen, iyo hiilkiyo hooga iyo nafhurka ay isla ag taageen nebigooda calayhi salaatu wasalaam, ay waxay wax kastoo qaali yar iyo nafiisaba u hureen ee ay nebigooda calayhi salaam nafahooda ku furteen waqti ay adkayd xaaladdu, ay nafahoodii iyo hantidoodii iyo maalkoodiiba ka doorbideen nebigooda calayhi salaatu wasalaam, ay u hiiliyeen, ay u gargaareen, ay la gaajoodeen, ay u dulqaateen, ay dhibka waxa ay nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo diintan nashrinteeda ay la soo mareenba ay u dulqaateen weeye. Hadda ma garato? Horeynuu soo sharaxnay warkaas. Wa akhraja wuxuu soo saaray sidoo kale Abu Nucaym kitaabkiisa Xilyatulawliyaaga wuxuu ku soo saaray Xilyatulawliya, waa gartay. Wuxuu ku soo saaray aydan sidoo kale can Shucayb ibni Xarbi. Shucayb ibni Xarbin wuxuu ka wariyey, waa caalim culimadii xadiiska ka mid a, raggii cilmiga ku sheeganaayee cilmiga xasiliya aimada aadka cilmiga uga qaatayna ka mid a. Qaala wuxuu yidhi dukira Sufyaan, dukira waa la sheegay Sufyaan, dukira Sufyaan athawriyu cinda Caasim ibni Muxamed. Hay, Sufyaan athawri ayaa waxaa lagu soo qaaday caalimka weyn ee la yidhaha Sufyaan ibnu Saciid Athawri raximahullah ayaa waxaa lagu soo qaaday cinda Caasim ibni Muxamed, Caasim ibni Muxamed agtiisa, oo caalim kale oo culimadii muslimiinta ka mid isaguna, Caasim ibni Muxamed waay agtiisa lagu soo qaaday. Agtiisa ayaa waxaa lagu sheegay oo lagu soo qaaday caalimkii weynaaye la odhan jiray Sufyaan ibnu Saciid Athawri. Caasim ibnu Muxamed waa axad ruwaaddii xadiiska ka mid a, culimadii islaamkana ka mid ah. Waxa weeyaan waxaa agtiisa lagu sheegay waxa weeye Sufyaan ibnu Saciid Athawri, Sufyaan ibnu Saciid Athawri ayaa agtiisa lagu sheegay. Facadaduu waxay tiriyeen dadkii Sufyaan soo qaaday manaaqibahu, ammaanihiisa iyo khayraadkiisa. Manaaqibahu Ammaanihiisii iyo waxa weeyaan fadaa'ishiisii ayay tiriyeen iyo waxyaabihii wanaagsanaya uu lahaa, ammaanihii iyo wanaagyadii uu lahaa. Xataa cadaduu ilaa yaay tiriyeen 15 manqaba, 15 ammaanood iyo 15 fadli iyo waxa weeyaan waxyaabo wanaagsan oo 15 shay oo wanaagyadiisii kamiday tiriyeen, manaaqibtiisii iyo ammaanihiisii kamida ayay tiriyeen. Faqaala lahum Caasim ibnu Maxamed, Caasim ibnu Maxamed baa wuxuu ku yidhi: afaraqtum ma dhammayseen? Afaraqtum ma dhammayseen? Markaase waxay yidhaahdeen, markuu ku yidhi afaraqtum ma dhammayseen, ayay waxay yidhaahdeen, ayuu wuxuu yidhi intaan loo jawaabay: innii anigu waxa weeye, innii anigu la aclamu waan ogahay fiihi Sufyaan bnu Saciid Athawri, waxaan ku ogahay fadiilatan, waxaan ku ogahay waxa weeyaan ammaan hiya afdalu min haadihi kulliha, manqaba iyo ammaan waxaan oo dhan ka fadli badan aad sheegteen baan ninkaa ku ogahay. Innii anigu la aclamu fiihi, waxaan isaga ku ogahay fadiilatan, ammaan iyo wax mudnaan iyo wanaaga oo hiya afdalu min haadihi kulliha, afartaa sheegteenba ka 15-kaa sheegteenba ka fadli badan. Oo deedna waxay dhahen oo waa maxay? Waxa uu yidhi salaamatu sadrihi, waa laabtiisu inay u bed qabto liasxaabi Muxamedin sala allahu aleyh wasalam, Nebiyullaahi Muxamed asxaabtiisa inay laabtiisu u bed qabto oo laabtiisu aanay xiqdi iyo xumaan iyo waxa weeyaan iyo meel ka dhac iyo caqiido xun midna inaanay u haynin ayaan ku ogaay buuri ninkaas. Allahu akbar. Bal haddee u fiirso, wax allaala wixii ammaan la sheegay yaa waxa isku fuuqsatay, ammaan isku fuuqsatay baan anigu garanayaa buuri, ammaan isku fuuqsatay ayaan anigu garanayaa ayuu yidhi, oo uu ku ammaanan yahay ninka la yidhaahdo Sufyaan ibnu Saciid Athawri, caalimkaasi uu ku ammaanan yahay. Ammaantaasi waa maxay? Ammaantaasi waxa weeye salaamatu sadrihi, inay laabtiisu u bed qabto liasxaabi Muxamedin sala allahu aleyh wasalam, Nebiyullaahi Muxamed saxaabadiisa inaanu wax xiqdiya iyo xumaana iyo aflagaada'a iyo waxa weeyaan ghiliya midna inaanu u haynin, ee uu wanaag iyo khayr iyo waxa weeyaan iyo maxaan idhahayay ammaan uu ammaanayo iyo ku dayasho uu ku dayanayo, intaa inuu intaa u hayo unbaan ogey buuri. Ha ninkaasi nimankaas inuu wax ghiliya u hayo. Marka waxaad arkaysaa qiimaha ay selafka agtooda ku lahayd iyo aimada agtooda ay ku lahayd in qofka laabtiisu ay waxa weeyaan saxaabada rasuulka sala allahu aleyh wasalama ay u badqabto oo aanay xumaan iyo waxa weeye aflagaado aanay waxa weeyaan u haynin. Haye, subxaana Allahi wabixamdi, subxaana Allahi wabixamdi. Waayahay weeye. Nacam. Marka halkaas waxaad ka arkaysaa saxaabada rasuulka sala allahu aleyh wasalama jacaylka la jeclaado iyo xidhiidhinta waxa weeyaan la xidhiidhiyo iyo ammaanta la ammaano inay tahay inay diin iyo qurbo iyo maaragtay diin Ilaahay jala wacala loogu dhowaanayo inay tahay ayaad halkaa ka arkaysaa oo ka muuqata. Waa hagaag. Halkaa sheekhu xafidahullah waxa uu kaga baxay fadligii ama waxa weeyaan xaqii koobaad ee saxaabada rasuulka sala allahu aleyh wasalama ay ummadda ay ku lahaayeen ayuu sheekhu halkaa kaga baxay. Khulaasaduna waxay tahay awalu xaqin oo ummadda nebiga sala allahu aleyh wasalama, saxaabada nebigu sala allahu aleyh wasalama ay ku leeyihiin, ama ummadda nebiga loogu waajibiyey saxaabadii nebiga caleyhi salaatu wasalaam, waa inay jeclaadaan, waxa weeyaan ammaanaan, waxa weeyaan wanaag laabtoodu u maaragtay u saafi ahaato, xumaan iyo ghilli iyo waxa weeyaan maaragtay xiqdina aanay u hayn. Qaala wuxuu yidhi sheekhu xafidahu llahu: alxaqu athaani, xaqa labaad waxa weeye ictiqaadu fadlihim, inaad xaqa labaad ee saxaabada rasuulka sala allahu aleyh wasalam kalgacaylkooda iyo jacaylkooda marka laga yimaado, xaqa labaad ee ummadda ku leeyihin waxa weeye waa ictiqaadu fadlihim, inaad aaminto fadligooda, inaad caqiidaysato, inaad caqiide ka dhigato fadli badnaantooda iyo wa cadaalatahum, toosnaantooda, inay toosan yihiin oo ay dhammaantood cuduul yihiin, dhammaantoodna ammaanan yihiin.
Oo ay dhammaantood yihiin waxa weeyaan kuwo khayr badan ay yihiin, iyo wa annahum inay iyagu yihiin waa inaad ictiqaado fadli badnaantooda iyo inay dhammaantood cuduul yihiin oo wargaleen hadalkooda in la qaato u qalma ay yihiin. Wa annahum iyo inay iyagu yihiin safwatul ummati, ummadda xulkoodii inay yihiin, wa akmaliha, kuwii ummadda ugu dhammayska tirnaa diin ahaan inay yihiin, wa aqrabuhaa, kuwooda ugu dhow inay yihiin lilxaqi, xaqa iyo wasawaabi, toosnaanta. Cid saxaabadii rasuulka sala Allah alay slam xaq iyo toosnaanta uga dhow inaanay jirin inaad ictiqaadda weeye, inay ummadda xulkoodii yihiin inaad ictiqaadda weeye, inay wargaleen yihiin cuduul oo warkooda la qaato oo wargaleen ah oo waxa weeyaan fadli badan inay yihiinna waa inaad ictiqaadda weeye. Falaysa kuma sugnaan buri sheekhu fil ummati, ummadda nebiga kuma sugna, ka saxaabati, saxaabada rasuulka wax kula midi ma jiro, filfadli, xagga fadli badnaanta, iyo walmacruufi, wanaagga, iyo walisaabati, xaqa haleelidiisa ha iyo toosnaanta wax kula midi ma jiro. Wa haadaa, arrinta noocaasina inay saxaabadu sidaa yihiinna, mimaa kiibay ka mid tahay waqaca calayhi uu ku sugnaaday alijmaacu alqatciyu, ijmaac shaki la'aanihi oo bayna almuslimiina, muslimiinta dhexdooda ka dhacay. Waxay ka mid tahay masaladani masaa'ilka ummadda muslimiinta ahi ay dhammaantood ku heshiiyeen ee ijmaaca qadciga shakila'aanta ah iyo heshiiska qadciga shakila'aanta ay ku sugan tahay. Wax cid kasta oo diin toosan haysata oo ummadda nebiga sala Allahu aleyh wasalam hadyigiisii iyo waddadiisii haysatana ahlubidca ahayn, waxay ku ijmaacsan tahay saxaabada rasuulku sala Allahu aleyh wasalam inay afdalul ummati yihiin, uguna cadaalad badan yihiin, ummadda xulkeediina yihiin, uguna toosnaan badan yihiin, diinna wixii ay ka diin dhigteen iyagii ay nebigooda ka reebeen ay tahay. Sidaas in ummadda muslimiintu ay ku ijmaacsan tahay. Wuxuu yidhi sheekhu: falaysa fi lummati, ummadda kumuu sugnaanin, ka saxaabati, saxaabada oo kale, wax saxaabada kula mida, fi lfadli, xagga fadli badnaanta, iyo walmacruufi, iyo waxa weeyaan wanaag, iyo walisaabati, toosnida iyo xaqa haleelidiisa. Wahaadaa, arrinta noocaasina inay saxaabada rasuulku dadka ugu fadli badan yihiin, inay cuduul yihiin dhammaantooda, wargaleen yihiin, warkooda in la qaato waxba dadka u mudana, inay xulkii ummadda yihiin, inay xaqa iyagu ugu dhow yihiin, mimaa kiibay ka mid tahay waqaca calayhi uu ku dhacay alijmaacu alqadciyu, ijmaacii shaki la'aanta, bayna almuslimiina, muslimiinta dhexdooda uu kaga dhacay bay ka mid tahay. Hadda waaye wuxuu yidhi: walaa cibrata, tixgelin ma laha, walaa cibrata, tixgelin ma laha, bishuduudi araadili ahlilbidci, kuwa ahlubidaca kuwooda ugu liita. Eeg, araadil waa kuwa liita, ahlulbidcina waa ahlulbidaca, shuduudna waxa weeyaan faquuqooda. Walaa cibrata, tixgelin ma laha, bishuduudi araadili ahlilbidac, ahlulbidaca kuwooda liita shuduudka iyo khilaafka ay la yimaadeen iyo goonida ay noqdeen ay saxaabada rasuulka sala Allahu alayhi wasalam xukunkaa ummaddu ay ka ictiqaaday ay ku khilaafeen, kuwaasi cibro ma laha, waxba laga soo qaadi maayo. Qaar ahlubidaca oo sunnada ka baydhay oo munxarifiina hadalka ay saxaabada rasuulka sala Allahu alayh wasalam dhexdooda ay ka yidhaahdaan ee ummadda intii kale muslimiintii toosneed ku khilaafaan, waxba laga soo qaadi maayo, tixgelinna ma laha. Walaa cibrata, tixgelin ma laha, umay sugnaanin, bishuduudi araadil ahlilbidac, ahlulbidaca kuwooda liita shuduudkooda iyo gooni istaagooda iyo gooni noqoshadooda iyo khilaafka ay khilaafeen muslimiinta intii kale, cibro ma laha. Hay, cibro ma laha, waa sidaas, cibro ma laha. Raafido iyo shiico waxa weeye diin xumada ay saxaabada rasuulka sala Allahu alayh wasalam badankooda ka ictiqaadeen wax cibraa oo laga soo qaadaya ma jirto. Hay, ahlubidacu ijmaaca muslimiintu, marka muslimiinta ijmaacooda la eegaya, ahlubidaca lama tirsado, culimana lagama soo qaado, hadalkooduna tixgelin ma yeesho. Hay, sidoo Ibnu Cabdibarba uu ku nasgareeyey kutubtiisa, waxa weye khaasatan kitaabkiisa saan filayo waxa weye Jaamicu Bayaan Alcilmi wa Fadlihi, wuxuu ku sheegi jiray inaanay culimada ku jirin, culimada hadalkoodu tixgelinta leedahay inaanay ahlubidacu ku jirin. Hay, qaala Ibnu Qayim, caalimka Ibnu Qayim leedaha wuxuu yidhi fii nuuniyatihi. Ibnu Qayim waa ardaygii Sheekh Islaam Ibnu Taymiya, waa caalimun muxaqiqun muxarir, waa caalim cilmiga ka feedha buuxsaday, mutadallica oo cilmiga aad uga feedha buuxsaday, mutafanin oo culumta oo dhana waxa weeyaan nin ragaad ku ah. Waxa weeye waa caalim Ilaahay aftahannimo iyo waxa weeyaan balaaqo iyo Ilaahay faham baliiqa uu siiyey. Waxa uu a'immadii cilmiga ka qaatay waaweyneyd ka mid ah Sheekh Islaam Ibnu Taymiya. Waa nin cilmiga ku sheegan. Waxa uu leeyahay kutub aad iyo aad nafaa'is u ah. Wuxuu leeyahay kitaab markaa ku caanbaxay Nuuniyat Ibnu Qayim oo nadmi iyo gabay ah.
Oo uu caqiidadii ahlulislaamka ku maaragtay ka qoray, oo uu caqiidadii ku qarirayo muctaqadkii ahlusunnati waljamaca, ahlubidcina uu ku radinayo. Kitaab aad u qiimo badan wey. Wuxuu yidhi: ida ajmaca alculamaau, culimadu waxay ku ijmaaceen, ida ajmaca alculamaau ana saxaabata almukhtaari khayru tawaa'ifi alinsaani da bidaruurati laysa fiihi alkhulfu bayna ithnayni ma xukiyat bihi qawlaani. Id ajmaca alculamaau ana saxaabata almukhtaari khayru tawaa'ifi alinsaani da bidaruurati laysa fiihi alkhulfu bayna ithnayni ma xukiyat fiihi qawlaani, ma xukiyat bihi qawlaani. Wuxuu yidhi: id ajmaca alculamaau, culimadu waxay ku ijmaaceen, culimada islaamka oo dhan intoodii toosnay yaa ee aan bidco ku maaragtay bidco ku dhicin, salaf iyo khalafba, maalikiyo iyo shaaficiyo iyo xanaabilo iyo xanafiyo iyo keyrkoodba, waxay ku ijmaaceen ana saxaabata almukhtaari, ilaahay kii uu doortay saxaabadiisu, almukhtaar waa Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalama, ku ilaahay khalqiga ka doortay, saxaabadiisii iyo intii isaga la rafiiqday ee cilmigii ee rumaysay ee diinta ka qaadee ka reebtay ee waxa weeyaan hiil iyo hooba siisay ee dhib iyo dheefba la qaybsatay, saxaabadiisaas khayru dawaa'if ilinsaani inay yihiin, dawaa'ifta bini aadan oo dhan, bini aadan oo dhan kooxihiisa kuwa ugu khayr badani waa saxaabatulmukhtaari, inay sidaa yihiinna waa lagu ijmaacsan yahay. Daa taasi bidaruurati waa mid daruuro ku sugnaatay taas oo aan u baahnayn muran oo cid walba og tahay. Haahi, laysa fiihi lkhulfu, khulfi khilaaf kuma sugna, bayna ithnayni, laba iskumay khilaafin, laba Cali iskumay khilaafin, laba qof iskumay qabanin. Maa xukiyat bihi laguma sheegin qowlaani, laba qowl laguma sheegin warka noocaase, waa laysla ogolyo, waa laysku waafaqsan yahay baa lagu hadda ma garan. Marka waa saas weeye. Waladilatu, adilada, calaa fadlihim, saxaabada rasuulka fadligooda kusoo aroor, kaiiratun waa fara badan tahay. Id maxaa yeelay adilada qur-aanka iyo sunnada ee saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam ku soo aroortay fadligooda iyo cadaaladooda iyo qiimaha ilaahay agtiisa ku leeyihiin iyo inay mudantii ummadda yihiin iyo in ilaahay raalli ahaanshihiis iyo khayrkii ilaahay agtiisa yaallay inay la tegeen, rasuulkooda sala allahu aleyh wasalamna ay nafya maal iyo nafiis iyo qaaliba u hureen. Adilada warkaa ku saabtay kaiiratu waa fara badan. Id maxaa yeelay kitaabullahi, kitaabka ilaahay, mashxuunun waa mid laga buuxiyey, bihanaa'i ammaantii alcatiri ee wanaagsanay ee calayhim iyaga la ammaanay, ammaan wanaagsan oo ammaan halkii ugu dambaysaya oo ammaan qiimo badana baa kitaabka ilahay uga buuxiya. Limaa calima allahu, limaa calima allahu, waxa ilaahay uu ammaana, limaa calima allahu waa wixii ilaahay u ogaaday oo min sidqihim ama runta ay ka run sheegeen iimaanka ay sheegteen, waxa weeyaan ay la yimaadeen, way ka run sheegeen. Marka ilaahay wuxuu u ammaanay lisixati iimaanihim, iimaankooda wanaaggu wanaagsan yahay iyo sidqiga iyo ay runsheega ay ka run sheegeen, iyo wa sixati iimaanihim, iimaankoodu waxa weeyaan toosnida uu toosan yahay ee uu dhabta yahay oo ansaxay, iyo wa khaalisu mawaddatihim, kalgacaylka ay jecel yihiin ilaah iyo rasuulkiisa, badhax tirnaanta uu badhax tiran yahay ee ilaah iyo rasuulkiisa ay si dhaba u jecel yihiin, oo aanay ilaahay cibaadadiisa cid u shariig yeelin, Nebi Maxamedna itibaaciisa aanay waxba ku maaragtay la masaynin. Wa wufuuri caqlihim, iyo caqli badnaantooda dartood, caqligoodu waxa weeyaan sida ay u caqli badan yihiin dartood, waxa weeyaan iyo wa nabaalati ra'yihim, nabaalati ra'yihim iyo ra'yigoodu waxa weeyaan sida uu u toosan yahay. Haha, ra'yu nabi waa ra'yi toosan oo waxa weeyaan quman wey. Wa nabaalatu ra'yihim, iyo sida ra'yigoodu u quman yahay, iyo wa kamaalu nasiixatihim, siday nasiixada ay u naseexaynayaan ilaahay iyo rasuulkiisa iyo kitaabkiisa iyo mu'miniinta, waxa weye siday uga hagarbaxayaan, dhammaystiranka ay dhammaystiran tahay hagarbaxa ay wax hagarbaxayaan diintooda iyo rasuulkooda sala allahu aleyh wasalam, iyo rumaynta ay ilaahay rumaynayaan, iyo wa tabayuni amaanatihim, amaanadooda iyo inay dad aaminiina yihiin caddaanta ay caddaatay, dad talagaleena, dad waxa weeyaan wixii lagu aamino lagaga gamcaayo inay yihiin dartood. Saa darteed ayuu ilaahay waxaasoo sanaaya iyo waxaasoo ammaana ilahay wuxuu u siiyey iimaankoodu runnimada uu run yahay ee ilaahay uu ogaaday inuu run yahay, iyo iimaankoodu toosnida uu toosan yahay, iyo waxa weeyaan sida ay ilaahay cidna aanay ula masaynin, rasuulkiisa sala allahu aleyh wasalam itibaaciisana cidna aanay uga dooranaynin.
Iyo sida ra'yigooda iyo caqligooduba uu toosan yahay ya iyo ammaano badnaantooda. Min tilkum aladilati, adiladaa waxaa ka mid ahaaday, min tilkum aladila, adiladaa faraha badan buu ka mid ahaaday qowluhu tacaala, Ilaahay hadalka uu yidhi waa ka mid a adiladaa Ilaahay uu ku ammaanay ee waxaasoo ammaanay ay saxaabada rasuulka sala Allahu alay wasalam ugu sugnaadeen ee fadligooda lagu sheegay. Waxaa ka mid a qowluhu subxaanahu wa tacaala, Ilahay hadalku yidhi: والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. إلهي wuxuu uhi: والسaabiquuna kuwii dheereeyey ee alawaluuna horreeyey, kuwii iimaanka u dheereeyey ee goor hore islaamay ee aan shaki quluubtooda gelin ee dadka islaamnimada uga dheereeyey ee alawaluuna horreeyey ee aya ahaa ee min almuhaajiriina muhaajiriin ahaa, muhaajiriin lahaa, iyo walansaari nimankii Ansaar la odhan jiray lahaa, iyo waladiina kuwii itabacuuhum labadaa qola raacay ee biixsaanin wanaag ku raacay ee waddaday mareen maray ee siday iimaanka ugu dheereeyeen ugu dheereeyey ee rasuulkooda sida u garab galeen u garab galay ee hiil iyo hooba diintooda u huray ee nafahoodii nafiiska ahayd u bixiyey Ilaahay dartii, iyo waladiina kuwii itabacuuhum raacay biixsaanin wanaag ku raacay, intay sameeyeenba kaga dayday, hanuunkii iyo xaqiina kaga dayday. Saddexdaa qolo radia allaahu canhum, Ilaahay waa ka raalli noqday. Waladiina kuwii itabacuuhum raacay biixsaanin ay biitibaacin iyo wahadyin iyo waistiqaamatin ku raacay, waddadoodii bay raad gureenoo halkay lugta dhigeen bay dhigeen, kamay baydhbaydhin, manay kayrkayrin, waddadoodiina may khilaafin. Waxay muhaajiriin iyo ansaari diin ka dhigteen bay goosdambeed ka dhigteen oo iyaguna diin ka dhigteen. Ha waxay waxa weeyaan sida Ilaah iyo rasuulkiisa sala Allahu alayh wasalam uga raalli noqdaan bay uga raalli noqdeen, diintiina uga hagar baxeen. Kuwaasi ya muhaajiriin iyo Ansaar iyo ciddii waddadooda martay, radia Allahu canhum, Ilahay waa ka raalli noqday. Waraduu canhu, Ilaahay iyaga waa ka raalli noqday. Waraduu canhu, iyaguna Ilaahay way ka raalli noqdeen. Bal nimanka hadda u fiirso, muhaajiriin iyo Ansaar Ilaahay wuxuu ka markhaati kacay inay Ilaahay ka raali noqday. Yaa lahaa min shahaada, alla shahaada sharaftaasi qiimo badana. Nimanka Ilahay uu yidhi Ilaahay waa ka raali noqday, ee haddana Ilaahay uu yidhi iyaguna Ilaahay way ka raali noqdeen. Ilaahay wuxuu yidhi: waacadda lahum, Ilaahay wuxuu diyaari jannaatin buu Ilaahay u diyaari, jannaadkoo tajri ay dureeri taxtahaa hoosteeda ay dureeri oo yaacis al anhaaru webiyaal kala duduwan.
Barakaatu walaal Cabdixakiinow, iska waran walaal, see tahay, fiican tahay xaaladaada ka waran insha Allah.
Hala xidho hadalkaas.
Insha Allah tabaaraka watacaala.
Waladiina kuwii waxa uu sheekhu waacadda lahum, waxa uu diyaariyey, waacadda lahum, Ilaahay waxa uu diyaariyey jannaatin buu u diyaariyey, jannaadkaasoo tajri ay dureeri taxtahaa hoosteeda ay dureerayso al anhaaru webiyaal ay dureerayaan buu Ilaahay waxa weeyaan u diyaariyey buuri Ilaahay jala wacala. Ilaahay baa sidaa leh. Ilaahay waxa uu yidhi abaalgud Ilaahay wuxuu uga dhigay maadaama Ilaahay ka raalli noqdeen, rasuulkiisii raalli ka noqdeen, islaamnimadii iyo iimaankii raalli ku noqdeen, u hagar baxeen, Ilaahay iyagana inuu ka raalli noqdo ayaa Ilaahay abaalgud uga dhigay. Waxaa kaluu Ilaahay abaalgud uga dhigay Ilaahay inuu janno u diyaariyo, fiihaa maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Jannadu rasuulku uu yidhi, Ilaahay waxa uu yidhi waxa ku sugan maa laa caynun ra'at, waxaanay ili qabanoo ka bogan, walaa udunun samicat, dhegina war kaga dhergin, walaa khatara calaa qalbi bashar, qof bini aadanina aanu malaysanin oo tasawiranin. Jannadaasuu Ilaahay u diyaari. Ilahay wuxuu yidhi jannadaa webiyo kala duduwan ayaa saa u yaacaya, webi malaba, webi caana ah, webi biyo ah, mid sharaabo kala duduwana ayaa saa u yaacaya. Ha khaalidiina fiiha. Ilahay wuxuu yidhi webiyadaa hoostooda yaacayaanoo saasay u daawanayaanoo waa ku indhadogsanayaanoo waxa weeyaan khadam iyo kuwo u shaqaynaya oo waxa weeyaan xuurracaynta kamidina waa haystaan buu Ilaahay. Ilaahay wuxuu yidhi khaalidiina fiiha, waa ku waaraya jannadaa, way ku waarayaan abaddan, weligoodba waa ku jirayaan buu Ilaahay. Weligood ka dhiman maayaan, kana gaboobi maayaan, kana guuri maayaan. Ilaahay wuxuu yidhi daalika taasi alfawzu ammaan, daalika taasi alfawzu Liibaan weeye, alcadiimu ee weynaanta badan. Waa Liibaan aan wax ka dambeeya jirin buu Ilahay, Liibaan ka dambaysa jirin. Allah yaa lahaa min car. Waxaad sheegtaa cid khalqiga ka mida oo waxa weeyaan Waxa weeyaan saxaabada rasuulka sala allahu alayhi wasalama marka ambiyadii Ilaahay iyo malaa'igtiisa laga yimaado, bal cid umamka ka mida oo fadliga intaa le iyo shahaada sharafka intaa le la siiyey, bal hadda waa kaasi sheeg, soo hel, ma soo helaysa, ma soo helaysa. Ilaahay baa raalli ka noqday, Ilaahay baa raalli ka noqday. Cidduu Ilaahay raalli ka noqdeen maxaad moodayin? Ma inay cid kale u baahan yihiin? Wallay ka tahay. Haahay, khayr adduunya mid aakhiraba waa la tegin. Saa awgeed baa Ilaahay uu ina faray inaynu ku dayanno. Saa awgeed baa waxaa ka mid ah wanaagyada Ilaahay iyo raxmadaha Ilaahay uu ina siiyey, waxaa ka mid ah ciddii waddadooda ka marta ee iyaga raad gurta ee iyaga ku dayata ee waxa weeyaan rag iyo dumarba ah ee waxa weeyaan qarnigay doonaan ha noolaadaane ee iyaga waddadooda raacda. Gabadha muslimadda ee saxaabadii rasuulka ku dayata ama hooyooyinkii ummahaatulmu'miniin Caaisha iyo Khadiija iyo Xafsa iyo Zaynab iyo Umu Salama iyo kuwa lamidkaa ku dayata ee waddadoodii marta ee sida diintoodii ka diin dhigata ee sida Ilaahay u caabudayeen u caabuda ee hadyigii iyo sunnadii kaga dayata ee caqiidadii kaga dayata ee waddadoodii marta iyaga qudwo ka dhigata, kuwaa Ilaahay wuxuu ballan qaaday jannada iyagu galeen isna inuu galo, raalli ahaanshihii Ilaahay iyagu uu siiyey iyaguna inay helaan. Kuwaas waa fadli cadiim oo weyn oo Ilaahay inoo ballan qaado. Marka walaalayaal, saxaabada rasuulka sala allahu aleyh wasalam qiimahaas ayay Ilaahay agtiisa ku leeyihiin. Sidaa awgeed baa loo leeyahay waa khayru lquruun. Sidaa awgeed baa loo leeyahay waa waajib in la caqiidaysto fadli badnaantooda iyo cadaaladooda iyo toosnaantooda inaad waxa weeye aad caqiidayso weeye. Adilo fara badan oo kale oo ku soo aroortay baabkaas oo aayadana sheekhu waa sardin doonaa, kuwa iyo axaadiis kale oo badan oo nebiga ka soo aroortayna majliskan ku xiga ayaynu insha allahu iyo majaalisa dambe ayaynu wadi doonaa. Masaladana sheekhu aad buu ugu dheeraan doonaa. Kadibna wuxuu sheegi doonaa xaqa saddexaad oo ah inay waxa weeyaan inaynu ictiqaadno saxaabada rasuulka la jeclaanayo ee khayru umma ah ee safwatul umma ah, inaad haddana ictiqaado iyaga laftoodu inay kala fadli badan yihiin oo siday u kala fadli badan yihiin nusuusta u kala fadishay inaad u ictiqaado. Taasoo haddana uu sheegi doonaa. Kadib buu haddana wuxuu sheegi doonaa waxa weeyaan in qofka muslimkaa xaqa afraad ee lagu leeyahay inuu yahay inuu laazimo waxa weeyaan oo uu aad iyo aad ugu dadaalo ammaantooda iyo waxa weeyaan khayr in lagu sheego iyo wanaagooda in la nashriyo iyo intaa caqiida laga dhigto oo aan saxaabada rasuulka la aflagaaday iyo xuquuq kale oo badan oo sheekhu iyadoo qiimo badan oo adiladeedii lehna uu inoo sheegi doono. Marka halkaas ayuu darsigeena maantuna ku joogi doonaa. Subxaanaka allahuma bixamdik, laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.